سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanahayaa aayadda 145aad kana mida suuratu Saafaat. Wa ambatnaa, waa dhalinay, calayhi korkiisa, shajaratan min yaqdiini, geed bocorah baan u soo dhalinay wey. Malaygii Nebi Yuunus laqay, malaygii badda xeebteeda ayuu ku soo hunqaacay. Nebigiina xeebtaa markaas uu ku soo dhacay. Meeshii xeebtaheeda uu ku soo dhacay geed baa uga soo baxay. Geedku waxaa weeye bocor waaye. Bocorku dhulku awal ku faafi jiraye Ilaahay lagu u yeelayo kor buu u baxay. Bocorku geedaha fiican oo nadiifkaa buu ka mid yahay, korkiisa cayayaan ma fuulo, waana daawo laftiisuba. Fanabadnaahu, waa ku soo gannay, bilcaraa'i, xeebtii baanu ku soo gannay. Walxaal huwa saqiimun, uu jiran yahay, soo kor ka murburxay oo aada iyo aada u liita ayuu xeebta ku soo dhacay. Wa ambatnaa, waa u soo dhalinay, calayhi korkiisa, shajaratan, geed baan u soo dhalinay oo min yaqdiinin, bocor ah. Bocorkaas hoostiisa ayaa Ilaahay u diyaariyey deero eela irmaanna waa u imaanaysay, afkeeda ayay afkiisa naasaha u gelinaysay, waa nuugahay ilaa uu ka soo noolaado. Wa arsalnaahu, waa u dirnay, ilaa 100,000, 100,000 oo dadkiisiiya, dadkii uu ka soo carooday, ow yasiiduuna, ama kasii badan. Dadkii isagu markuu ka soo baxay ka soo tegey ayaa ciqaab lagu riday, cadaab ah. Ciqaabkii waa rumeeyeen, diintii bay rumeeyeen. Nebigii markuu u noqdayna nebi buu u noqday. Ummad dhammaanteed isla islaamta iyagaa la arkay baa lihi. Wa arsalnaahu, waa u dirnay Nebi Yuunus, ilaa 100,000, ilaa 100,000, oo yasiiduuna, ama kasii badan. Fa aamanuu, waa rumeeyeen. Famatacnaahum, waa u raaxaynay, ilaa xiinin, ilaa waqti laga gaaro. Islaamnimadoodii bay wateen. Fastaftihim, bal warso, alirabbika albanaatu, Ilaahay ma gabdhaa u sugnaaday, ma gabdhuu dhalaa? Walahumulbanuuna, iyaguna ma wiilashay dhalaan? Almalaa'ikatu banaatullaahi bay yidhaahdeen, Ilaahay baa dhalay. Jinniga boqoradiisii buu guursaday bay yidhaahdeen Maxamed. Markaas waxay u dhaleen, markaas awlaad bay u dhaleen. Fastaftihim, bal warso, alirabbika, Rabbiga ma waxa u sugnaaday albanaatu, wiilal? Walahumulbanuuna, iyagana ma gabdhaa u sugnaaday? Am khalaqna almalaa'ikata, malaa'igta miyaanu ka abuurnay, inaathan, haween miyaanu ka dhignay? Malaa'ig waa la maqlaye, malaa'igta ma haween baa laga dhigay? Wahum shaahiduuna, ma iyaga markhaati ka ah inay naaga yihiin?
Am khalaqna almalaa'ikata, malaa'igta miyaanu ka yeelnay inaathan dhadig, wahum shaahiduuna, mayaga markhaati ka ah? Alaa hoy, innahum iyagu min ifkihim beentooday la yaquuluuna ku qowlahayaan. Alaa hoy, innahum iyagu min ifkihim beentoodiibay la yaquuluuna ku qowlahayaan. Fastaftihim, bal warso, alirabbika albanaatu, nebiyow Ilaahay ma gabdhaa u sugnaaday? Walahumulbanuuna, iyagana ma wiilal baa u sugnaaday? Wiilasha ma iyagaa dhala? Ilaah ma dhala miya? Ilaahay miyaa dhala? Sidiisa miyuu dhala? May. Aman khalaqna almalaa'ikata, malaa'igta miyaanu ka yeelnay inaata dhadig miyaanu ka dhignay? Wahum shaahiduuna, ma iyagaa ka markhaati ah? Alaa hooy, tanabbahu waclamuu, ogaada, innahum iyagu min ifkihim beentoodii bay layaquuluuna ku qowlahayaan. Alaa hooy, innahum iyagu min ifkihim beentoodii bay layaquuluuna ku qowlahayaan, oo ay leeyihiin waladallaahu, Ilaahay waxbuu dhalay ay leeyihiin. Wa innahum iyagu lakaadibuuna, ay been sheegahayaan. Waladallaahu, Ilaahay waxbuu dhalaa bay leeyihiin. Wa innahum lakaadibuuna, been dhowyaal weeye. Asdafa albanaati, gabdhaha miyuu ka doortay cala albaniina wiilasha? Asdafa albanaati, gabdhaha miyuu ka doortay cala albaniina wiilasha? Maa lakum, see xaalkiinu yahay dheh. Kayfa yaxkumuuna, kayfa taxkumuuna, see wax xukumaysaa? Maa lakum, maxaa xaalkiinu yahay? Kayfa taxkumuuna hada alxukmu alfaasid, maxaa u xukumaysaa? Afalaa tadakaruuna, ma waydan waana qaadanayn? Afalaa tadakaruuna, waana ma waydan qaadanayn? Am lakum suldaanun, xujo miyaa idiin sugnaatay? Ma xujaa haysataan mubiinun cad? Am lakum, ma waxaa idiin sugnaaday suldaanun mubiinun cad? Faatuu, bal la imaada, bikitaabikum, kitaabkiini la imaada oo aad xujada ku haysaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Faatuu, la imaada, bikitaabikum, kitaabkiini la imaada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegahaya. Wajacaluu, waa yeeleen, baynahu wa bayna aljinnati, Ilaah iyo jinniga dhexdooda, nasaban, nasab bay u yeeleen, wax isdhalay bay ka dhigeen. Maxay yidhaahdeen? Ilaahay jinniga boqoradiisuu guursaday, malaa'igtay u dhalay bay. Walaqad xaqiiqee calimat iljinnatu, jinniguna waa ogyahay, waa ku cilmi leeyahay, innahum iyagu lamuxdaruuna, in loo xaadirinayo naarta, in loo xaadirinayo. Walaqad iljinnatu, jinnadu, calimat iljinnatu, jinnigu waa ogyahay, innahum lamuxdaruuna, in la xaadirin doono. Subxaan Allah, Ilaahay waa ka nasahan yahay camaa yasifuuna, waxay ku sifaynahayaan oo ay leeyihiin walad buu dhalay iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ay leeyihiin waxbuu guursaday iyo waxbuu dhalay. Subxaan Allah, Ilaahay waa ka nasahan yahay camaa yasifuuna, waxay ku sifaynahayaan. Ilaa cibaadallah, Ilaahay addoommadiisa ma ahee, almukhlasiina, cibaadada Ilaahay u khaalis yeelay. Fa inakum idinku iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, maa antum ma ahidin calayhi alle bifaatiniina, kuwa ku fidnaynahaya ma ahidin, alla ku fidnayn maysaan. Fa inakum idinku iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, maa antum ma tihidin calayhi korkiisa bifaatiniina, kuwa fidnaynahaya. Ilaa man baa maahe huwa saaliljaxiimi, jaxiimo gelahaya. Waxaa la fidnaynahaya waxaa weeye kii jaxiimo gelahaya wey. Ilaa man huwa saali ljaxiimi, kuwa jaxiimo gelahaya maahe. Wamaa mina, annaga naga mid baha buu yidhi malaa'igtaa tiri, ilaa lahu maqaamun macluumun, ilaa waxaa u sugnaatay malaa'igta mid kasta maqaamun macluumun, meel la yaqaan baa u sugnaatay, shaqo la yaqaan buu leeyahay. Malakulwaxyi baa malaku Jibriil, Malaka Mikail, malaku risaaq baa la risaaqad baa la yidhahda. Malaa'igta midba meel bay ku qaybsan yihiin. Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyhi Jibriil ka raagay, malaku Jibriil baa ka raagay. Walaalow Jibriilow, waad naga maqnaatay, maxaa ku maqnaatay? Malaku Jibriil wuxuu yidhi: wamaa minaa, naga mid ma aha haddaanu malaa'ig nahay, ilaa lahu waxaa u sugnaaday maqaamun, meel oo macluumun la yaqaan baa u sugnaatay. Wa innaa lanaxnu saafuuna, wa innaa anagu lanaxnu anagu tawkiid weeye, assaafuuna kuwa safsafan baanu nahay. Malaa'igta waa sasaftaan, Ilahay amarkiisa u sasaftaan, salaaday u sasaftaan. Wa innaa lanaxnu lmusabbixuuna, anagu kuwii tasbiixdaanu nahay. Wa in kaanuu ay ahaadeen layaquuluuna kuwa ku qowlay, low anna cindanaa agtayda hadduu ahaan lahaa dikran, dikri hadduu ahaan lahaa, Qur'aan weye, min alawaliina dadkii hore ah, lakunaa annaguna waxaanu ahaan lahayn cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisa, almukhlasiina, cibaadada ilaah u khaalis yeelan ahaan lahayn bay yidhahdeen kufaarta. Malaa'igtii waxay yidhahdeen: wa inna annagu la naxnu annagu assaafuuna kuwii safsafta baanu nahay, wa inna la naxnu almusabbixuuna kuwa tasbiixsadaanu nahay, subxaanallahi mar kasta gurahaya. Wain kaanuu haba ahaadeen dadka kaafiriinta la yaquuluuna kuwii ku qowlahaya, low goorana cindanaa agtiyada uu ahaan lahaa dikran, dikri la soo dejiyey oo min alawaliina dadkii hore aanu ka soo gaarnay hadduu ahaan lahaa, haddaanu ahaan lahayn, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn cibaadallahi, ilaahay addoommadiisaan ka mid ahaan lahayn, almukhlasiina, ilahay cibaadada u khaalis yeelay. Fa kafaruu waa ku kufriyeen bihi billaahi, fasawfa mardamay yaclamuuna ogaan doonaan caaqibata amrihim. Fakafaruu waa kufriyeen bihi billaahi, fasawfa mardamay yaclamuuna ogaan doonaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee sabaqad waa u dhaqday kalimatunaa kalimadayadu licibaadina almursaliina, addoommadayada mursaliinta bay u dhaqday oo loo sheegay. Innahum iyagu la mansuuruuna kuwii loo gargaaro weeye. Walaqad xaqiiqee sabaqad waa dhaqday kalimatunaa licibaadina addoommadayadii almursaliina oo la doortay, Ilaahay soo diray. Innahum iyagu lahum iyagu almansuuruuna kuwii loo gargaaro weeye. Wayna jundanaa ciidanka iyaguna lahum iyagu alghaalibuuna kuwii qaalib noqonaya weeye. Ilaahay Ibulbeder ayay qaalib noqdeen, makay furteen markii dambe. Fatawalla ka jeenso canhum iyaga nebiyow xataa xiinin ilaa waqti laga gaaro isaga jeenso. Wabsir wasbirhum wabsirhum fa inahum yubsiruuna. Wabsirhum u kaadi, fa inahum iyaguna yubsiruuna waa kuu kaadinayaan, macnaha waa ogaan doonaa caaqibatu amrihim bay ogaan doonaan. Wabsirhum u kaadi, sabir, fa sawfa mardama yubsiruuna arki doonaan. Afa bicadaabina ma cadaabkayaga yastacjiluuna degdeg dalbahayaan. Afa bicadaabina ma cadaabkayagay yastacjiluuna degdeg dalbahayaan. Fa idaa waqtigii nasala uu soo degto cadaabku bisaaxatihim bannaankooda uu ku soo degto, fasaa'a waxaa baas lahaaday sabaaxu lmundariina kuwii loo digay subaxaysigooda baas lahaatay, subaxaa subax baas buu u yahay. Fa idaa nasala markuu soo dego cadaabku bisaaxatihim bannaankooda, fasaa'a waxaa baas lahaaday sabaaxu lmundariina kuwii loo digay subaxooda baas lahaaday. Watawalla ka jeenso canhum iyaga xataa xiinin ilaa waqti laga gaaro. Watawalla ka jeenso canhum iyaga xataa xiinin ilaa waqti laga gaaro. Wasbir sabir, wabsirhum wabsir u kaadi waay. Fa sawfa mar dambe iyagana yubsiruuna kuu kaadin doonaan. Wixii u dameeya bal hadda u kaadi. Fa sawfa mar dambe iyaguna yubsiruuna kuu kaadin doonaan way. Oo iyaguna waxay rabaan nabigu inuu halaagsado, nabigana halaag baa loo sheegay inay halaagsanayaan. Subxaana rabbika rabbigaybaa nasahan rabbilcizati awoodda rabbigeed ahaaday, ciska iyo sharafka iyo xoogga rabbigeed ahaaday.
Camaa yasifuuna, waxay ku sifaynayaan waa ka nasahan yahay. Subxaana, waxaa nasahnaaday rabbika, nebiyow rabbigaaga oo rabbilcizati, awoodda rabbigeedaha, camaa yasifuuna, waxay ku sifaynahayaan. Walad buu dhalay iyo naag buu guursaday iyo waxyaalahaasaa ka mid ah. Wasalaamu, nabadgelyo, cala almursaliina, mursaliinta korkeeda ha ahaato. Walxamdu, mahad, lilaahi, ilaahay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, makhluuqa rabbigiisa. Wasalaamu, nabadgelyo, cala almursaliina, mursaliinta korkooday ahaatay. Rasuulada, rasuul haddii la yidhahda, mursaliin haddii la yidhahdo, jamac weeye, waa rasuulo la jamciyey. Walxamdu, mahad, lilaahi, allay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, makhluuqa rabbigiisa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Saad. Bismi illaahi, ilaah eebbe magaciisaan bilaabay. Suuraddaasu suuraddii waxaa weeye 37aad wey. Saad baa lagu magacaabay. Xurufta hayjaa'iga ah oo 29-ka suurad ku bilaabanahayay ka mid tahay. Hal xaraf weeye. Bismillaahi, ilaahay isamkiisaan bilaabay oo cuskaday. Allahaasee arraxmaani, naxariista guud ahaaneed le, alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed le. Saad, Allahu aclamu bimuraadih. Waalqur'aani baan ku dhaartay, didikri, waanada u saaxiiba. Waalqur'aani baan ku dhaartay, ilaahay yidhi, didikri, waanada u saaxiiba. Bal iladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, fii cizatin, anafa bay ku sugnaadeen, iyo wa shiqaaqin, khilaaf bay ku sugnaadeen. Bal iladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, fii cizatin, anafo, kibir waayo, iyo wa shiqaaqin, khilaaf bay ku sugnaadeen. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: kan badanaayey ahlagnaa, aanu halaajinay, min qablihim, hortood, min qarnin, qarniyaal, fanaadoo, waa qayliyeen, walaata xiina manaasin, walaata ma ahaanin, xiina manaasin, waqti la rooro ma aha, waa la roori karo ma aha wey. Malaku Jibriil matalaba, malaka Israafiil markuu qayliyo. Kan badana ahlagnaa, aanu halaagnay, min qablihim, hortood, min qarnin, qarniyaala, fanaadoo, waa qayliyeen dhibaatada markay arkeen. Walaata xiina, walaata ma ahaanin, xiina manaasin, xiina firaarin, wax waqti la roorana waqtigu ma aha. Wacajabuu, way la yaabeen, cajibuu, waa la yaabeen, an jaaahum, inuu u yimi, mundirun, mid u digo oo minhum, iyaga ka mid ah. Wa qaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaahdeen: haadaa kan nabigay sheegayaan, saaxirun, saaxiroo weeye, kadaabun, beenlow ah bay yidhahdeen. Wacajibuu, waxay la yaabeen, an jaaahum, inuu u yimi, mundirun, mid u digo oo minhum, iyaga ka dhashay dadkooda. Wa qaala alkaafiruuna, kufaartii waxay yidhaahdeen: haadaa kan nabigay sheegahayaan, saaxirun, saaxir weeye, kadaabun, oo beenlow. Ajcala alaalihata, ilaahyadii miyuu wuxuu ka yeelay, ilaahan waaxidan, ilaah keligiisa miyuu ka dhigay? Ina haadaa, taasu, la shay-un, shay weeye, cujaabun, lala cajabo. 360 sanam ayay caabudi jireen oo Kacbada u taallay waay. Marka waxay yidhaahdeen: ajcala alaalihata, ilaahyadii ma waxay ka dhigeen ilaahan waaxidan miyuu ka dhigay ilaah waaxid keliya? 360 ilaah baanu lahayn, welina danteedii ma aanu gaarine, markaasay haddana mid keliya ka dhigay. Ina haadaa, taasu, la shay-un, shay weeye, cujaabun, la cajabo wey. Wandalaqa almala'u minhum, wandalaqa, waa iska tageen, almala'u, jamaacadii nabiga qur-aanka markii lagu soo dejiyey, markay qur-aanka qaadan lahaayeen waa iska tageen. Wandalaqa, waa iska tageen, almala'u, jamaacadii, minhum, iyaga ka mid ahaa. Animshuu, socday yidhaahdeen, wasbiruu, iska sabra, calaa aalihatikum, ilaahyaalkiinii ku sabra. Ina haadaa kan La shay-un shay weeye yuraadu laysla doonanaya, wax inaga laynala damcay weeye. 60, 360 ilaah inta laga tago mid keliya in markaa hala caabudo la yidhaahdo waa wax laynala doonay. Wandalaqa almala'u, madaxdii waa tageen, minhum iyaga ka mid aha, an imshuu taga yidhahda, iska taga, wasbiruu sabra calaa aalihatikum, ilaahyadiina ku sabra weeye, ka tegi maysaa. Ina haadaa kan la shay-un shay weeye yuraadu laysla doonaya. Maa samicnaa kama aanu maqal bi haadaa warkaas fi lmillati alaakhirati, diintii dambe oo diintii Nebi Ciise ahayd, wax warkaas nooma sheeginba. In haadaa maa haadaa wax kale ma aha warkaan ilaa ikhtilaaqun, wax lasoo abuurtay maaha. Maa samicnaa kama aanu maqal bi haadaa warkaas in ilaah keliya la caabudo fi lmillati alaakhirati, diintii dambe kama aanu maqal. In haadaa maa haadaa wax kalena ma aha ilaa ikhtilaaqun, wax lasoo abuurtay. Aunsila calayhi dikru, aunsila ma lagu soo dejiyey caleyhi korkiisa miyaa adikru dikri lagu soo dejiyey min beynina annaga dhexdayada? Bal iska dhaafe, hum iyagu fii shakin shaki bay kaga sugnaadeen min dikrii dikrigayga baa Ilaahay yidhi. Bal iska dhaaf, lamaa yaduuquu ma ay dhadhamin cadaabi, cadaabkayga ma ay dhadhamin, saas ma yeeleen. Aunsila ma lagu soo dejiyey calayhi Maxamed isagoo keligiisa oo yatiim ah oo haddii Ilaahay kuu ron yeelan waxba haysa miyaa adikru dikri lagu soo dejiyey min beynina annaga dhexdayada? Annagana kuma soo dejin. Hum iyagu fii shakin shaki bay kaga sugnaadeen min dikrii dikrigayga qur-aankayga. Bal iska dhaafe, lamaa yaduuqu ma ay dhadhamin cadaabi, cadaabkayga ma dhadhamin baa Ilaahay. Am cindahum agtooda ma waxaa ahaaday khasaa'inu raxmati rabbika, Rabbiga raxmadiisii khasnadaheedii miyaa iyaga agtooda ahaaday? Allahaase alcasiizi qaalibkaa, alwahaabi siismada badan, ninkuu doona wax siiya. Am cindahum mise agtooda waxaa ahaaday khasaa'inu raxmati rabbika, Rabbiga raxmadiisa khasnadaheeda, allahaase alwahaab alcasiisi qaalibka oo makhluuqiisa ka adag, allahaase alwahaabi siismada badan. Am lahum mise waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, samada iyo ardada, samooyinka iyo ardooyinka miyay mulkigoodu leeyihiin iyagu iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa? Falyartaquu ha koreen fi lasbaabi, jirajiro ha koreen marka oo kor ha aadano. Am lahum waxaa u sugnaatay mulku samaawaati, samooyinka mulkigooda iyo walardi ardooyinka mulkigooda mayagaa iskale iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa? Falyartaquu ha koreen fi lasbaabi, jirajirooyin ha koreen. Jundun ma hunaalika mahzuumun, jundun ba ahaaday xaqiirun xaqiir oo daciifa ma hunaalika, jundun ma hunaalika baa halkaan ahaaday mahzuumun la jebin doono oo min alaxzaabi isbahbahaystay, yuhuud iyo nasaare iyo kufaari Quraysh iyo waxa. Jundun ma jundun daciifun xaqiirun baa ahaaday ma meesha hunaalika in halkan mahzuumun la jebin doono min alaxzaabi kuwa isbahaystay. Kadabad waa beenisay qablahum iyaga hortood qowmu Nuuxin, Nuux baa qoomkiisii beeniyey, wa Caadun reer Caad baa nabigooda Huud ahaa beeniyey, wa Fircawnu Fircoon baa beeniyey nabigiisii Nabi Muuse ahaa, Fircaankaasoo dul awtaadi tiginyaasha u saaxiibaha, tiginyaal buu u saaxiibaha. Qofka saas dhalka inta u jiifiyaale dhaba caloosha dhalka ku dhigo, labada gacnood iyo labada lugood midba teejin kaga taagi jiray oo dhisi jiray. Kadabad waa beenisay qablahum iyaga hortood qowmu Nuuxin, Nuux baa qoomkiisii beeniyey, wa Caadun reer Caad baa nabigooda Huud ahaa beeniyey, wa Fircawnu Fircoon baa Nebi Muuse beeniyey, Fircaankaasoo dul awtaadi tiijaalka u saaxiiba. Wa Thamuudu reer Thamuud baa beeniyey nabigoodii Saalixa, wa qowmu Luudin Luud baa qoomkiisii beeniyey, wa asxaabu layka.